Diiwaangelinta kaadhka codbixinta ayaa si rasmi ah uga bilaabmay deegaanada gobolka Togdheer. Xubno ka mida komishanka doorashooyinka qaranka iyo hogaanka saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ayaa kormeeray habka iyo hanaanka diiwaangelintu uga bilaabmay magaalada iyo sida ay u shaqaynayaan goobaha kala duwan ee la dhigay sanaaduuqda diiwaangelinta. Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan ayaa ka warbixisay dadka fursadda u helaya inay ka faa'iidaystaan markan labaad qaadashada kaadhka diiwaangelinta Somaliland.
Afartaa maalmood maanta inooga bilaabantay oo 27-ka bisha ah ilaa iyo 30-ka bisha, haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Waxaa loogu talagalay afartaa maalmood in la diiwaan geliyo qofkii markii hore aan qaan gaadhin, qofkii intuu ku celceliyey kaarhkiisii hore ka gubtay, iyo qof haba ahaada qaangaadhi laakiin aanay u suuro gelin markii hore inuu isdiiwaan geliyo ama dalkaa ka maqnaada ama ha jooge. Saddexdaa qof baa loogu talagalay inay afartaa maalmood isdiiwaan geliyaan. Marka waa muhiim dadku inay ogaadaan, yaanu ku noqonin qofkii markii hore isdiiwaan geliyey. Degmooyinka horena waa nagu celcelinay, waxa weeyaan 23-ka degmo doorasho ayuunbuu qofku ka dooran doonaa ta uu doonay hadhowna isu bedelo, laakiin caasimadda gudaheeda oo kale looma ogolaanayo. Waa degmo ilaa degmo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa bulshada ugu baaqay inay si weyn uga faa'iidaystaan diiwaangelintan oo ka turjumaysa masiirka qofka, gobolka iyo dalkaba.
Diiwaangelintanuna waxa weeyaan diiwaangelintii aynu qaadanaynay siduu qofku u codayn lahaa, inuu kaadhkiisa isdiiwaan geliyo si uu kaadh uu ku codeeyo oo uu ku qaato. Waannu ka simannahay, waannu gacmahaannu isku haysannaa idinka gobol ahaan gobolka Togdheer.
Maanta hawsha wadaa wadad waayo aragoo gobol hore ka soo shaqeeyey. Waxaanu ku guubaabinaynaa uun lixdaa degmo doorashaba in dadku kaadharka qaataan, isdiiwaangeliyaan. Dadka loo ogol yahayna waa taa laydiin sheegay, waa dadkii qaan gaadhay doorashadii hore kadib, dadkii aan markii hore qaadan kaadhka.
Waxaan doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala diiwaangelintana Burcoy dee waa ismuujiya. Dee waxaad leedahay waxa laydku haystaa magaaladii labaad ee qaranka waa laydku haystaa, Booramayd la tartamayse, dee ismuujiya. Waxaana inoo ah ballan doorashaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Doorashadaas si khayr bay inagu dhammaanaysaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.